Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqe SSTV, Jigjiga Cable iyo weliba Qarjiqoodo, iyadana aad naga daawataan barnaamijka sidii caadiga ahayd. Barre Ilka Case oo barbarkayga bidix fadhiya ayaa inoogu soo gudbiya hadba xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha guud ahaanba dalka Soomaalida iyo gaar ahaan Jamhuuriyadda Xorta oo aan inta badan wararka kusoo qaadano. Maanta inta badan barnaamijkan Xog iyo Xaqiiqa waxaanu ku dul istaagnaa ama aanu ku ifinaa hadba xogaha ka jira guud ahaan dhulalka Soomaalida, meel walba oo ay warar xiisale ka jiraan ama xiisadii ka taagan tahay baanu isla markaasi ka hadalnaa. Gobolka Gedo ayaa maalmahan ugu dambeeyey ugu xiisadiisu iyo arrintii Cabdirashiid Janan ayay wararka Soomaalidu ugu badnaayeen ama xiisada ugu badan ay ka taagnayd, inkasta oo siyaabo kala duwan ay u dhigmayaan wararka laga soo tabinayo gobolka Gedo. Shalay sidaan idiin soo tabinay, waxaa magaalada Beled Xaawo gaadhay wasiirkii amniga dowladda goboleedka dowlad goboleedka Jubbaland aan idhaahdo, waa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo loo yaqaano Cabdirashiid Janan. Inkasta oo wararka qaar ay sheegayeen inuu dib ugu soo laabtay gudaha dalka Kenya, haddana ma xaqiijin karo. Weli waxaa lagu ogyahay magaalada Beled Xaawo ee maaragtay gobolkaasi Gedo. Waxaa isaguna halkaasi gaadhay wafdi kale oo uu inoo sharixi doono Barre Ilka Case ujeedkooda iyo waxa ay yihiin. Ciidamadii kala duwanaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna ku sugan deegaano kamid a gobolkaasi Gedo. Ninka la yidhahdo Barre Ilka Case, soo dhawow.
Aad mahadsan, Nuur.
Sidee, maxaa ugu dambeeyey gobolka Gedo iyo howlihii isdul saaraa?
Nuur, aad u mahadsan tahay. Haddii aan u guda galno barnaamijka, qodobka ugu horeeya, horta dad badan waxay isweydiinayaan magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, amnigeeda waxaa lagu ilaaliyaa dhagaxyaan ama dhagaxaan baa waddooyinka ku xiran si la isooga ilaaliyo Al-Shabaab. Marka Muqdisho amni ma wada ahan, dowladda ma wada xukunto. Dadka markay dhanka dowladda cadaalad ka waayeen oo qof laga yaabo dhanka dowladda u dhow ama nin tusaale ahaan qof shacab iyo qof dowladda markay isqabsadaan, qofkan shaatiga dowladda qaba inta badan wuu ku dulminaa. Xataa waxaan haddii adiga aad xaq u leedahay, waxaa laga yaabaa guri adi aad xaq u leedahay inuuba xoog kaa qaato isagoo shaati dowladeed ku adeegsanaya. Marka dadka shacabka ahaa markay cadaalad ka waayeen dhanka dowladda iyo maxkamadaha, waxay aadaan Al-Shabaab oo magaalada dabcan dee xitaa ka qaadaa canshuurtii. Marka dad badan waxay isweydiinayaan Gado oo deegaanada inta badan ciidanka Jubbaland ay gacanta ku hayeen oo nabadgelyo ahayd, waxay dowladdu ciidan intaa leeg iyo diyaarado iyo hub ugu soo ururinayso, iyadoo madaxweynuhu uu cabsi darteed dhagaxaan jiidka uu ku xiray, oon xitaa ogeyn in madaxtooyada hoteelka laga ilaalinayo waagi dhaweyto weerar lagu qaaday. Dad badan su-aashaas isweydiinayaan. Marka dowladda waxaa u fiicnan marka horta caasimadii amnigeeda inay sugto. Markay caasimadda amnigeeda sugto, in waxa weeye meesha kale markaasi dowladda aan gacan ku haynin ciidan loo diro. Laakiin meel maamul goboleed Soomaaliyeed oo dowladdii hoos yimaada uu gacanta ku hayo oo ciidankii dowladda oo maamul goboleedka oo ciidan Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan oo amniya, in waxa weeye ciidan fara badan iyo diyaarad iyo hub la keeno, dad badan waxay isweydiinayaan yaa laga qabsanaya. Luuq, Beled Xaawo, Doolow iyo Baardheere ayaa laga qabsanaya. Al-Shabaab ma maamulayn marka hore, ciidan maamulka Jubbaland hoos yimaada ayaa maamulayay. Marka ciidankan faraha badan.
Okay, maxaa ku jaban marka haddii soo iyagu dowladda dhexe soo wadanka dowlad kama hadday gobol ay qabsatay iyo haddaysan qabsanin soo goboladii ay dowladda looga baahnaan ma?
May Bu'aale qabato, Bu'aale may qabato. Ciidanka dowladda wuxuu sameeyaan kuu sheegay dhaqankooda. Sumada maqal ciidankii dowladda oo saaka la wareegay degmada Qoryooley ee gobolka Heblaayo, casarkiina maxaa maqashaa?
Way ka baxeen.
Ciidanka ka baxay Al-Shabaab kasoo laabtay. Marka qabashada noocaas ah, waan qabsanay haddana waan ka baxnay, maxay tartaa? Ilaa Al-Shabaab garanayo waa niman urura, waa niman jabhado, iyaga hadday duur ku jiraan iyo hadday meel haystaan waa isku mid.
Waa isugu mid.
Waa isugu mid. Laakiin adi nin dowlad ahoo ciidan dowladeed taho loogu talagalay dalka amnigiisa inuu sugo, xuduudaha dalka inuu difaaco, deegaanka markaasi uu ka qabsado dadka iska soo horjeedaana inuu gacanta ku hayo oo dadka la gaarsiiyo adeegii dowladnimo. Laakiin haddaad subaxii qabsato, 7 saacaad ka baxdo, maxaa soo kordhisay? Al-Shabaab maa dadka ku xanaajiya soomo? Al-Shabaab markay yimaadaan nimankii dowladda, ciidanka dowladda saaka meeshan markaa ka baxnay yimid.
Waxay ay sameeyeen, maxay idin yidhaahdeen? Maxay sameeyeen? Ma dad oo sirdoon ah meesha ay kusii dhexdeyseen?
Keensadeen.
Maxay idin yidhaahdeen? Midda kale, Al-Shabaab markay baxdo meeshan waa deegaan ay aada u maamulayeen. Dadkan waa shaqeynaa ka dhexaysa dabcan. Dad badan marka iyaga ay baxaan, kuwa waxaa laga yaabaa dariis qabo ciidan ahaa Al-Shabaab ahaba inta dhar caaya loo xidho in magaala lagu soo daayey.
Haddii kale qof biyo siiyey ciidankii dowladda.
Haddee haa, maya, tusaale ahaan kuu sheegaa.
In dhawaan la qabsado.
Marka Al-Shabaab ay baxdo, waxaa laga yaabaa rag Al-Shabaab ka tirsanaa oo ciidan ahaa in dharkii shacab intii loo xiro in magaala lagu sii dhex daayo oo la dhaho ciidanku bal waxay sameeyaan soo ogow.
Shacab yihiin
Ciidanku markay yimaadaan soo dadka shirin mahayaan. Shirku ka qayb galayba ninkan Al-Shabaabka ee ciidanka ahaa xogtoo dhan wuu ururiyey. Oday kastoo ciidanku ay la hadleen oo dheheen nasaawac nambarkan la siin, hadday nimanku yimaadaan camalna wuu arkaa. Markay yimaadaan wax kasto iyo xadhig kasto dowladdu xirxirtay bay furfuri.
Isaga laftiisa baa kaga bilaabay.
Isaga baa wuxuu dhihi hebel hebel baa daa nambar la siiyo la yidhi soo wacday, nimankii soo laabtaan buu dhihi. Ma fahmaysaa? Marka ciidanka dowladeed ciidan inta badan ma ahan u diyaara inay naftooda huraan. Ninkan Al-Shabaabka isaga wuxuu diyaar u yahay inuu isqarxiyo oo uu dhinto oo nafta ka baxdo oo aakhare aado, laakiin kan dowladda inta badan diyaar uma aho inuu dhinto.
Hadduu diyaar u yahay, macnaha ma odhan karo diyaar uma, dabcan de waa ciidan la xukumo, marka iyagu
Hadda may waxaa ka dareemi kartaa, waxaa ka dareemi kartaa madaxweynaha maa yidhi Qoryoole qabsada subaxii duhurkiina ka soo bax? Madaxweynaha maa yidhi?
Maya.
Iyaga waa lasoo tababaray, hub baa la siiyey, saanad ciidan bay wataan, gawaari dagaal bay wataan. In deegaan la qabsado oo duhurkii subaxii la qabsado, duhurkii in laga baxo, qabsashada xitaa dagaal inta badan waxaa laga yaabaa inaysan ku dhicin. Oo Al-Shabaabka waa niman xagga sirdoonka dowladda aada uga horeeya. Marka waa iskaga sii baxaya markay maqlaan ciidanka dowladda hub badan wata ay iskaga sii baxayaan. Markay ka baxaan kuwan dowladda waxaa laga yaabaa inay maqlaan nimankiiba iyagana ciidan badan soo wata.
Kasoo laaba Arrinta Gedo kusoo laaba marka.
Gedo marka u imaanayna, Gedo su-aasha la isweydiinayay waan kuu sheegay. Inta badan maadaama uu ahaa dhul ku jiray gacan ciidan oo maamulka Jubbaland ciidankii hoos imanaya ee Jubbaland oo inta badan deegaanada ama degmooyinka gobolka Gedo uu nabada ciidanka intaa leega la geynayo, dabcan waxaa keenay waa khilaafkii dowladda iyo u dhexeeyey maamulka Jubbaland. Caasimadii Jubbaland oo Bu'a lagu sheegay Al-Shabaab baa haysta. Dowladdu maysan u dhaqaaqin inay Al-Shabaab ka qabsato ciidanka dowladda ay geyso, laakiin deegaanadii nabadda ahaa ee ciidankii Jubbaland gacanta ku hayan bay ku wareegeysanaysaa. Markaasoo kuma muuqato wixii la dhihi jiray aabay nin yar iga celiyo Nin weyn ugu sii daa.
Kawaynagu sidaa.
Wararka hadda ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidankii dowladda yimaaday qaarkood ama ciidankii dowladda yimaaday deegaanada Doolow iyo Beled Xaawo shalay, Luuq iyo Beled Xaawo ahay meelihii ugu dambeeyey ciidanka dowladda ay yimaadeen ay gacanta ku dhigeen hubkii Doolow iyo Luuq laga dejiyey in la keenay Beled Xaawo. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidankii dowladda ee meesha la keenay qaarkood ay boob sameeyeen oo xitaa haweenkii qaadleyda ahaa ee faras magaalaha Beled Xaawo ku ganacsanayay ay boob ku sameeyeen oo meelaha qaar meheradihii ganacsiga la xaday ee la xiray. Wararka qaar waxay sheegayaan in inta udhaxaysa Doolow iyo Beled Xaawo in laba gawaari oo shacab leedahay ay ku afduubteen ciidanka dowladda. Dadka qaar, warbixinada qaar waxay sheegayaan in dad badan Beled Xaawo hadda ay kasoo carareen oo cabsi ay ka qabaan ciidanka ay carareen.
Marka wararkaas ma wax La hubaa mise?
Dee dabcan wararka hadda warbaahinta ay qorayso weeyaan oo dad xoogaa lah ay qorayaan.
Say sheegayaan.
Way dhici kartaa wax inuu khaldami karo oo maaragtay, laakiin kulleyba ciidanka meesha markuu yimaado saameyn aan intii hore ahayn Baa imanaysa.
baa imanaysa.
Marka ciidankana deegaanka waxaa laga yaaba qaarkood intooda inay ku cusub yihiinba oo ciidan hore isu joogi jira aysan ahayn. Waxaa laga yaaba ciidanku mushaar ku filan ma qaato. Marka wixii marka uu soo gaadhay ama dukaan uu ku arko, waxa weeye qaadkana inta badan dee waa la cunaa. Marka ciidanka waxaa laga yaabaa haweenkii qaadka inay iska haystaan oo aysan iibsanin baa laga yaabaa, isagoo markaas isticmaalaya awood dowladeed iyo ciidan baan haya waa kaa awood sarreeya. Marka dalkuna suu u burburay dee ciidamada markii la sameeyey waxoogaa waxaad moodaa in weli habacsanaan baa jirta oo kala amar qaadashada iyo anshaxa ciidanka iyo disbliinkooda iyo qofka hadduu khalad sameeyo in la mariyo sharciga in la mariyo wax badan sidii dowlad dhamaystiran lagu yaqaana hadda uma dhacayo oo dee cillado badan baa jira markii dalku u burburay kadib. Dad badan baa waxaa leeyahay xagga Mandheera hadda usoo gudbeen iyagoo cabsi ka qaba ciidanka. Wararka qaar waxay sheegayaan in rasaas ilaa shalay ay ka dhacaysa hadda gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolo oo kaleete, oo ay ridayeen ciidanka cusub. Ciidamadii Jubbalandna way joogaan, ciidankii jananka amar qaadan wasiirkii amniga way joogaan, kuwa badan oo ka mid ah deegaanada gobolka Gedo way joogaan. Sidoo kale waxaa jira wararka hadda aan helin oo sheegaya in madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo muddooyinkii u dambeeyey xadda ku sugnaa inuu gaaray Maanta Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ah deegaanada ugu sokeeya xagga xadka Soomaaliya Kenya.
degmada Beled Xaawo.
Waxaa lagu wadaa baa layidhi madaxweynuhu inuu madaxweyne ku-xigeenku inuu la hadlo shacabka reer Beled Xaawo oo dabcan la ilaaliyo inuusan imaanin isku dhac labada ciidan, kuwa Jubbaland iyo kuwa dowladda hadda moodooyinka ay dowladda kusoo daabulaysa. Waxaa marka sidoo kale lagu wadaa in xasiloonida la ilaaliyo iyo nabadgelyada iyo kala dambeynta, oo ciidanka labada dhinac, maadaama ciidan dowladeed ay yihiin, aysan isku dhac labada ciidana uusan imaanin. Wasiirkii amniga Jubbaland dabcan daraad galabkii niskii hore waa kii tagay Beled Xaawo, in xaggan Mandera usoo laabtay warar ku sheegayeen. Ilaa iyo hadda ma jirto wax xog rasmi ah oo sheegaysa halka uu ku dambeeyey, laakiin dhanka Mandera inuu usoo gudbay bay warar ku sheegayeen. Kadib wada hadallo iyo wada tashiyo dhex maray isaga iyo dadka waxgaradka oo markaasi lagu yiri intii isku dhac iyo maaragtay dhibaato iyo dagaal oo iman lahaa
Balada dib looga laabo.
Ha, ilaan dowladdu waaranta caalamiga soo saartay, ciidanka waxaa lagu amri karaa in la soo qabto ninkaas. Haddii marka lasoo qabto la dhaho ninkan ciidan buu wataa, marka isku dhac qabiil iyo isku dhac ciidan baa imanay. Si taa loo badbaadiyay marka isagana dabcan wuxuu gartay inuu ka baxo magaaladii. Ciidanka dowladda ayaa markaas soo galay. Ciidanka dowladda ayaa si buuxa hadda gacanta uga haya Beled Xaawo iyo Luuq iyo
Waay, ciidanka dowladda hadduu gacanta ku hayo oo maaragtay aada moodo markaas in lagaga awood badan yahay ciidamadii maamul goboleedka, waftigan tegey ee Maxamuud Sayid Aadan hogaaminayo, maxaa laga filan karaa xaalkiisa isaga?
Horta horey in badan isku day wuu sameeyey, waa tegi waayey, iyadoo markaasi laga cabsi qabay isku dhac iyo maaragtay inuu yimaado mudaharaadyo dowladda federaalka ay abaabuleyso oo looga soo horjeedo maamulka Jubbaland ee madaxweyne ku-xigeen koowaad ee Jubbaland halkaasi dib gaaro. Marka dabcan waxa laga filan karo isku dhac maahan, waa in dee wadahadal iyo maaragtay qaabkii lagu dhamayn lahaa waxa khilaafaadkee jira maaragtay inuu maaragtay dhaco oo la sameeyo weeyaan. Marka madaxweyne ku-xigeenku dabcan hadda dagaal muu u tegin, deegaanadan waa deegaanadii maamulka Jubbaland hoos yimaanayay, waana dalkii Soomaaliyeed oo si guud federaalka u hoos yimaada.
Marka ciidamada dowladda soo wax kama soo gaari kara haddii maaragtay ilan waxay noogu wardambeysay iyadoo mas-uuliyiinta Jubbaland isku wada mid u yihiin dowladda
oo la xiro oo ilaa hadda qaar baa Muqdisho aan u malinaya inay weli ay ku xaniban yihiin ama ku xiran yihiin. Janan waa kii soo baxsaday. Adigu kolley way dhici kartaa dee in waxuun uu dhaco, laakiin ma rajeynayno. Waxaan u rajeynaynaa Nabadgelyo iyo in wixii wadahadal, in wixii khilaafaad iyo maaragtay isafgarad iyo wadahadal iyo miiska korkiisa in lagu xaliyo, oo ciidankana waa ciidan Soomaaliyeed, aysan wax maaragtay isku dhac iyo maaragtay dagaal ha uusan dhex marin.
Aad baad umahadsan tahay. Lagu dhameeyo.
Maamulka dabcan waxaan ogeyn degmooyinka maamuladiisi waa kuwii Naazireed gobolka Orma lagu soo shiriyey ee laga soo saxiixay in ay madaxweynaha qaranka amar qaadanayaan oo dowladda federaalka ay taageerayaan oo Jubbaland aysan aqoonsanin iyo doorashadeedii. Marka waxyaabaha maaragtay hadda shalay Soomaalida arkaynin, waraaq waxaa soo baxday ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo laleeyahay dowladda Kenya ayay dowladda federaalka uga digtay faragelinta amni iyo mid siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya ka wada. Waxyaabaha macnaha dadka qofka caqliga leh uu dareemi karo waxaa ka mid ah ciidanka Etoobiya faragelinta ayaga ku hayan yaa u xalaaleeyey? Waa kuwii doorashadii Jubbaland rabay inay
Afgambiyaan.
Maaragtay ay farageliyaan ee ay ku fashilmeen ee loo diiday. Muxuu ahaa Galmudug waa tii ciidamo fara badan oo Etoobiyaan ah Lagu daabulay si doorashada ay dowladda federaalka ninka waata ugu soo baxo.
lagu daabulay.
Koonfur Galbeed waa kii Itoobiyaanka dadka lagu laayey. Kenya maxay markay uga duwan tahay Soomaaliya? Etoobiya maxay uga duwan tahay? Macnaha dowladdu dadka Soomaaliyeed beerta inay sirto, laakiin ma siri karto. Qofka caqliga lagu dareemi. Itoobiyaanka ayaaba ka daranba oo cadaawad Soomaaliyeed ama cadaawad ay Soomaalida ka dhexaysaa oo dhul Soomaaliyeed haysta, inkastoo Kenya dhul Soomaaliyeed hoos tago, laakiin dadka Soomaaliyeed Kenya ku nool waa dad xor ah. Boqolaal kun oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya dhibkii markuu ka dhacay ka soo qaxay baa Dhadhaab ku nool.
Yaa ku nool.
Kenya abaalka ay Soomaali u gashay waddan kale u galay maba jiraba. Sacuudiga oo dad muslim ah waa kaad og tahay oo dadka Soomaaliyeed markay tahriibka rafaad ku tagaan iyaga si ay maaragtay nolol maalmeedka halka uga raadsadaan in xabsi la dhigo oo lasoo tarxiilo qofkii Soomaaliyeed. Marka Kenyana faragelin bay ku wadaa gudaha Soomaaliya, mid siyaasadeed iyo mid amni. Itoobiyaankuna waa walaal hiil iyo hoo naga garab taagan.
Marka waa dowladdu waxyaabaha ay adeegsanaysa, laakiin dadka ma siri karto. Dadka Soomaaliyeed way soo jeedaan, caqli bay leeyihin, waxna way barteen.
Aad iyo aad.
Marka madaxweyne Farmaajona ololaha uu ku soo galay markii madaxweynaha uu noqonaya waxaa ka mid ah inuu Etoobiya uu neceb yahay, soo ma ahayn? Inuu Etoobiya uu neceb yahay. Waxaan xasuustaa markii la doortay VOA da wareysi la yeelatay, waxaa la yidhi: "Madaxweyne, waxaa la sheegaa inaad tahay nin ciidanka Etoobiya gudaha Soomaaliya jooga aad uga soo horjeeda iyo faragelinta Etoobiya la sheegay in Soomaaliya ku hayso."
Marka
Markaasi dabcan wuxuu uga jawaabay: dalna keligii iskuma tiirsanaan karo, iskuma filnaan karo. Macnaha waxaa loo baahan yahay iskaashi, laakiin iskaashiga inuu xadkii dhaafo maaho. Laba dowladood oo mid kasta AMISOM ka tirsan yahay, Etoobiya AMISOM cid gelis male, xoog bay ku gashay. Kenya lafskeeda iyadan xoog bay ku gashay, cid yeerta ma lahayn. Laakiin Kenya iyo Soomaaliya markii la fiiriyo, wax cadaawada hadda soo jireenaho dagaalaho dhex maray ma jiro. Laakiin Soomaaliya iyo Etoobiya markaa fiirso, seven sevenka kuga soo dhacaysa dagaalkii dhacay.
Markii AMISOM laga tago, AMISOM Waay.
Rag ka qayb qaateen ilaa hadda way joogaan. Oo Daahir Aweysaa ka mid ah iyo Cabdikariin Qalbi Dhagax.
Aad iyo aad. Kolkii laga tago maaragtay ciidamada AMISOM ee labada dhinac ama labada dowladood ka jooga Soomaaliya, dowladee ciidamahan AMISOM ka tirsanayn oo ciidamadii militariga ahaa ee dowladdaas ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya?
Way caddahay de. Etoobiya wayba ka adeegataaba, adigu wax kalaa sheegaysa adi. Etoobiya Soomaaliya kama hibaysato cidna, waxaa kama dhegeysato, way iska soo gashaa.
Okay, marka sababta ay Etoobiya walaal ugu tahay dowladda federaalka waa heshiis ka dhexeeya Etoobiya
Waa heshiis ka dhexeeya Abiy
iyo madaxweyne Farmaajo.
Madaxweyne Farmaajo. Tusaale ahaan, markii hore waagii hore Etoobiya dabcan sida mar hore ka dhawaajinay waxay la falgali jirtay oo xiriir ay leedahay maamul goboleedyada. Haddase si toos ah waxay xiriir oo leedahay dowladda federaalka. Marka waxay rabtay Soomaaliya ka fushataa. Waagii hore dowladda federaalka waa qayqaylin jirtay, hadda maamul goboleedyada maba qaylin karaan xitaa haddii haddaa wax ka samayso. Cidda markaa iska yar iska dhigi karta awoodda ma ogi. Hadda waxaa weeye cid kaleo hadda waxaa weeye dowladda federaalka haddayba ciidankii wadato.
Marka Ma lays odhan karaa in laga sii jeediyo Etoobiya indhaha Soomaalida oo loo soo jeediyo Kenya waxaa sahlay murankii badda ee arrimihii laisku haystay oo loo tusay in dowladda Kenya ay cadow ku tahay Soomaaliya?
Waxyaabaha hadda inta badan dowladda federaalka ahaa iyo maarata dadka u sacabatuma ay isticmaalaan ba waxaa ka mid ahaa in Kenya ay badda Soomaaliya qaadanayso oo cadow ay tahay, Itoobiyana ay dowladda Soomaaliyeed garab siinayso amnigeedu, Al-Shabaab la dagaalamayso oo dowladdii iyo madaxdii ay ilaalinayso.
Badda
Waa dacaayad raqiisa. Waa Kenya badda iyo kiiskaasi wuxuu yaalaaba Maxkamadda, halkaasa laga dhursugayaa.
Maxkamadda.
Qof Soomaaliyeed hadda maanta ku raacsan in dowladaha dariska ama Kenya ama Etoobiya ahaatee ay bad Soomaaliya ka qaataan
Iyo dhultoona.
Iyo dhul toona ma jirto. Bad iyo beri toona iyo hawo toona. Madaxweynaha qaranka isagaa dekada Soomaaliya u saxiixay, Etoobiya u saxiixay. Etoobiya deked malo, badna malo. Isagaa dekada u saxiixay inay maal gasho Etoobiya.
Ciidamana way tababaratay.
Ciidamada way tababar marka maalinta kuwa loo soo xiray tababar oo niman cadaan soo xireen, xagee lagu wadaa? Soo dekedaha Soomaaliya ma markay muddo joogaan inay dhahaan macnaha annagaba iskale. Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii koobaad ee booqday boqoradii Soomaali dhibaateynayay u haystay Soomaali inay addoon u yihiin oo dhulkan Soomaalida dhul xabashiya. Madaxweyne Farmaajo ninkii booqday ba waa xusuutaa umalinaya, waa dhaweyta. Marka dadka waxyaabaha laga gadayo ee khaladka hee ciidanka Kenyana loo tusayo muxuu horta qof kasta, ciidan kasta oo dal dariska ah ama dal shisheeyaha oo qof Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed ama boobaya ama dhibaato u geysanaya, cid aqbali karta ma laha, cid aqbali karta ma jirto. Laakiin madaxweyne Farmaajo awood iyo dana siyaasadeed uu leeyahay rabitaan gaar ah ayaa waxay biday in Etoobiya uu garab ka raadsado. Marka Axmed Madoobe Kenya gacanta ku wataaye, Kenya dabada ku wataayo, waa qaran dumis. Farmaajo Etoobiya gacanta dabada kuma wata miya? Asaga qaran dumis maa miya? Waa qaran dhise. Marka waxyaabaha dadka qaar kuwa hadda markay arkaan wararka hadda waxaa laga yaabaa inay dhahaan madaxweynihii baa la caayayo, Kenya waxaa weeye Badanadii bay qaadanaysaayo.
Loo cagliyey.
Waxaa weeye war Kenya bad ma qaadanaysee, dadka beenta ka daaya. Sharci baa yaalla, waan la kala bixi, maxkamaddana laga dhursugi. Dowladda Soomaaliyeed wey midda markaas dib u dhigaysa waxaa weeye dacwaddii badda ee mar walba waxaa weeye aqbalaysa dalabka Kenya ah dib hana loogu dhigo kiiska. Madaxweyne Farmaajo weye ninka ciidan Etoobiyaan oo Soomaali dhibaateeyey oo seven sevenka wey dhex maray oo dhul Soomaaliyeed haysta haddana dabada ku wata, oo ciidankii Etoobiyaanka ay dhul Soomaaliyeed dhibaatooyin ku hayaan oo dad Soomaaliyeed ay leenahay oo Baydhabo ku xasuuqeen Oo Galmudug uu adeegsaday oo Jubbaland uu adeegsaday, haddana weli uu adeegsanayo.
Laakiin Kenya ba soo dhibaato inay ka geysatay Soomaaliya lama sheego, oo tusaale haddaan soo qaadano shirkadda Hormuud oo kale beraheeda ma jijibinin oo shacabka Geda mayna duqeynin meelo kala duwan.
De Kenya dhibaato ciidan kasta ciidan kasta Ciidan kasta oo nabad ilaalina oo gudaha Soomaaliya jooga, halka ciidana inta badan hadda aanan arag wax la sheego oo dhibaatooyin ay geysteen, waxaan umaleynaya waa Burundi oo kuwa laga saaray way jiraan, laakiin ciidanka hadda inta badan aad aan loo dhihin ama ateenay burburiyeen ama dad bay laayeen, waa Burundi weeye iyo Sierra Leone, iyadana waa kuwii joogay oo mar iyagana way laabteen kadib markii wadankooda uu ka dilaacay xanuunkii.
Ayna ishu hayn. Way laabteen. xanuunkii.
Marka Kenya in badan baa lagu eedeeyay in Hormuud oo kalete shirkadaha isgaarsiinta, shirkadaha isgaarsiinta, berihii isgaarsiinta inay jebiso ay gubeen. Sax weeye, khalad buu geysanayaa, laakiin khaladkii haddii ka waran labada ciidan midna la dhaho khalad buu leeyahay, waa cadow oo gudaha Soomaaliya dhibaato ka wada, midna la dhaho waa walaal oo amni buu sugaya. Kenya waxaa ka dembi badan oo ka dhib badan waa hore iyo haddaba ciidanka Ethiopia
Waay.
ee madaxweynaha qaranka uu adeegsanaya, isaga adeegsanaya dabcan, isaga adeegsanaya, waana xaqiiq oo wax ka qarsoon ma lahan. Marka labada ciidan isku si ha laga soo qaado oo la dhaho labadu waxa weeye dhibaatooyin bay gudaha Soomaaliya ka wadaan, ha naga baxaan, faragelin siyaasadeed iyo midda amniga ha naga daayaan, ama waxa weeye wixii dembiga markaasi jira ciidankan waxay leeyihiin maamul bay leeyihiin iyo kala dambeyne, ha loo gudbiyo.
Waa cadow, ha baxaan.
Laakiin labadii ciidan in la dhaho midna waa waa hiil walaal oo amnigay sugayaan, midna waxa weeye waa waa cadow oo dadkii buu leynaya.
Heel walaal. Waa cadow faraha Waa hagaag.
Waa dacaayad raqiis ah.
Arrimahaas kolley say isu qabanayaan ma ogin. Aad buu mahadsan yahay Barre Ilka Case. Inta badan marka laga hadlayo gudaha Soomaaliya ama deegaanada horta Jubbooyinka weeye meeshay ku sugan yihiin ciidamada Kenya, gaar ahaana Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo oo meel ay kaga sugan yihiin saan filayo. Ciidamada Etoobiya kuwo badan oo aan AMISOM xitaa ka mid ahayn waxaa la sheegaa inay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Gedo iyo maaragtay gobolka kale Hiiraan iyo maaragtay meelo kala duwan.
Gaday ka buuxaan.
Baydhabo xitaa lafteeda waa la sheegaa kuwa aan AMISOM inay joogaan, laakiin ma xaqiijin karra annagu. Si kastaba ha ahaatee dabcan
Baydhabo maxaad u xaqiijin wey, waa xaqiiqi, so kuwii dadka laayimaan.
AMISOM baxeen kuwaas, macnaha kuwaan AMISOM ka tirsan.
Macnaha kuwa AMISOM, haa,
Haa, kuwaan AMISOM ahayn kuwaas AMISOM.
Laakiin way dhici kartaa inay joogaan, way dhici kartaa, waayo gudaha Soomaaliya way isa galaan ciidanka Ethiopia.
Haa, way dhici Laakiin ilaa hadda lama oga ciidan Kenyaan oo aan AMISOM ka tirsanayn oo gudaha Soomaaliya jooga. Inta la og yahay ma jiraan, laakiin Etoobiya kuwa aan AMISOM ka tirsanayn oo aad u badan oo kumanaana baa jooga, looma arko dhibaatada ay geysanayaan. Marka kollaba isku mid ma aha ciidamada Kenyaanka, inkasta oo la sheego Kenyaanka laftooda inay dhibaatooyin ka geysteen gobolka Gedo meelo ka mid a, oo la sheego lagu eedeeyo in ay duqeynano marar ay geysteen dad shacaba uu wax ku noqday. Sidoo kale birta Hormuud oo iyadana meelo kala duwan ay ku gubeen la sheega arrintaasi. Haddana marka la yidhaahdo dhinaca waxyeelada kolleyba isku mid inaysan noqon karin baan aaminsanahay arrimahaasi. Bal halkaasaan kaga gudbaynaa. Dabcan waxaa gaadhay magaalada Beled Xaawana madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo, sida ay wararku sheegayaan. Janan oo isagana aanan xaqiijin karin Beled Xaawo iyo Mandheere miduu ku sugan yahay, laakiin aada loo doondoonayana waa jira. Kolleyba xaaladdu waxaad moodaa saansaan coladeed baa ka jirta gobolkaasi Gedo. Ilahay waxaan ka rajeynayaa in wax Soomaalida gobolkaasi degan iyo dadka Soomaaliyeed ee shacabka ama askarta Soomaaliyeedba dhibaato ay kasoo gaadhay inuusan ka dhicin. Caqligu inuu shaqeeyo, dowladda federaalka in ay caqliga ka shaqeysiiso. Meeshan hadday rabto dagaal, dagaal waa loo idmaday oo waxaa uga baahan inay Bu'aala ku qaado dagaal oo ay ku qaado maaragtay meesha kale ee ay haystaan qolyahan dhalinyarada. Laakiin in ay dadkii Soomaaliyeed ee maaragtay iska masaakiinta hadda ay dhexdooda dagaal ay ka abaabusho uma fiicna. Waxaan arkayay barnaamijkan kii ka horreeyay dad badan oo soo qoraya maaragtay dowladdu iyada dowladu ah maaragtay waddanka. Dowladdu waa dowlad hawaata, laakiin dowlad federaala weeye. Dowlad iyadu wadankii wada maamusho maaha, waa dowlad federaala. Dowladda federaalkaana federaalka laftiisa wuxuu yahay in isteedyo uu waddanka ka kooban yahay, isteedyadaasina ay maamullo kala duwan leeyihiin. Sidaa daraaddeed kolleyba xiisadda gobolka Gedo ka taagan waxaad moodaa inay si uga wejiya duwan tahay waxyaabaha kale ee Soomaaliya ka jira. Waxaan rajeyneynaa dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ee halkaasi degan inaan dhibaato loo horseedin. Intaasaan kusoo gabagabanaynaa qodobkaasi la xidhiidha.
Hal nuur hal aan raacsado. Maalin waxaa soo baxday warbixin hay'adda NISA ay qortay oo pagekooda lagu soo daabacay Twitter iyo Facebook. Waxaa ormahaye waxaa ku qoraa Hogaamiyaha Al-Shabaab oo xilalkii ka qaaday Bashiir Qoorgaab iyo Mahad Karatay. Xildhibaan Fiqiga wuxuu soo qoray NISA oo qabsatay shaqadii afhayeenka Al-Shabaab. Micnaha waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah NISA waa hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Howlo sirdoon baa loogu talagalay, qof kastana shaquu leeyahay. Wasiirka hadda warfaafinta NISA shaqeeda ma qabsan karo. NISA waa hay'ad madax bannaan oo sirdoon ah oo loogu talagalay howlaha sirdoonka. Wixii ay soo qorayso iyo wixii ay sheegaysana uu noqdo waxa laga fiirsaday oo baaritaan lagu sameeyey oo si dhab ah loo ogyahay waxaan halkuu ka yimaaday, halkuu ku sal leeyahay iyo wuxuu u yahay. Haddii uu dambi dhaco, baaritaan ay ku samayso, xogta rasmi ay soo gudbiso. Waa hay'ad sirdoon. Waa hay'adda sirdoonka. Hogaamiyaha Al-Shabaab labada nin oo xil ka qaaday maxaa galay iyada? Ilaa hadda waxa lagu wareersan yahay NISA ma soo weligeed mayn soo qorin madaxweyne Farmaajo oo safar u ambaxay magaalada Casmara dalka Eritrea. Maxaa warka Al-Shabaab ay ka rabtaa? Waa sirdoon, hay'ad dowladeed weeye. Al-Shabaab iyaga dagaal baba ka dhex ways dagaalayaan, maxaa ka dhacay? Qof walba shaquu leeyahay. Hal baan kuu sheegi, dhegeyso. Adi maanta Nuur baa tahay, weriyaa tahay. Haddii adoo meesha jidka microphone haysta oo dadka su'aalo weydiinaya haddii lagu arko, cidna kula yaabi mayso.
Shaqadaada haysta.
Nuur shaqadiisu haystaa la dhahaya. Laakiin haddii masaajidka lagu soo dhejiyay iclaam haam, ogeysiis, Nuur oo muxaadaro jeedinaya, dadku maxay dhahayaan? Haddii la dhaho Nuur ogeysiis, ogeysiis, Nuur Maxamed Cabdi oo maanta masaajid hebel muxaadaro ku qabanaya,
khudbadda jimcada ka jeedinaya,
dad badan baa kula yaabi. Kuwa weli way imanayaan, waxay dhahayaan bal talo wuxuu sheegayo aan soo Aragtaan inuu war yahay, inuu muxaadaro yahay.
War yahay yar.
Nin walba shaquu leeyahay. NISA shaqadeedii hadda in hawlo kale ay u
Wararka Al-Shabaab lama dirsan madle.
Waan yaabanahayba niyow. Meesha waxaa weeye ismaa maqli jiray macnaha waagii hadda macnaha waa isdhex taala baa la dhahaa, soma maqlada Muqdisho waa isdhex fadhidaa.
Aad iyo aad. Isdhex fadhida.
Ha, fanaan baa la xiray, nin hebel baa la xiray, macallin baa la xiray, soma maqal. Ee dadku waa nimankiiba ya.
Ka Twitterka Ka Twitterka NISA ayaa armaya yahay.
Wax baa macnaha ya. De waaba dhici kartaaba. Wax macnaha markaad fiiriso waabad yaabiba. Hadda NISA sirdoonka qaranka maxaa galay hogaamiyaha Al-Shabaab xeelka nimanku ka qaada maxaa galay?
Al-Shabaabka iyagana?
Ha.
Weliba waxaan Weliba waxaan arkayay meelo lagu qorayo dowladdu markii ay NISA baahisay arrintaasi, dowladdu waxay ka saartay liiskii argagixisada nimankaas ku qornaayeen.
Iyaga Al-Shabaab buunbuuni bay u tahay iyo warkoodii. Oraniyahow. Markaad sii fiiriso waa un yaabi.
Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena qeybtan koowaad ee ku saabsanayd arrimaha Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Gedo.
Su'aalo badan baa kusoo
Wixii aan khaladnay naf iyo shaydaan bay ka ahaatay, wixii aan saxnayna
Daawadayaasha lafskooda waxaan leenahay iyaga lafskiina bal arrintaas saad u aragtaan idinkoo dhexdhexaada oo xaqiiqada ka hadlaya in sirdoonkii qaranka maanta uu soo qora hogaamiyaha Al-Shabaab.
Ilaahay bay ka ahaatay. Laakiin kuwa badan laftooda Dhexdhexaad inoo arkaan.
Dhexdhexaad inooma arkaan, laakiin haddee iyagooda iyaga u taallaa kii aan dhexdhexaad noo arkinin, annagu runtaan sheegaynaa. Madaxweynaha qaranka, madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo, hadduu khaldan yahay wuu khaldan yahan dhahaynaa. Waxa hadda laga yaaba inay nagu tumaan waa Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, isagana wuu khaldan yahay. Wixii khalad ah ilaa macsuum maahan, khalad badan buu leeyahay. Marka wixii khaldan waan sheegaynaa, fartaa lagu godi. Wixii saxsan waxaa la sheegi. Dowladda federaalka inay dowladdii waddanka ka talinaysa inay tahay cidna waxa weye ma diidano. Madaxweyne Farmaajo madaxweyne qaranka inuu yahay oo waxa weeye Awood dalka oo uu mudan yahay ixtiraam, cidna waxba ma diideyso.
Awood dalka ugu sarreysay.
Laakiin wixii khalad ah uu leeyahay shacabka iyo dadka Soomaaliyeed waa loo sheegay, madaxweynuhu arrintan ku khaldan yahay la dhihi, waana garmaqaata la dhihi.
Aad baad umahadsan tahay. Intaas.
Marka Axmedoobe hadda tusaalahaan ku sheega, Axmedoobe Kenya uu dabada ku wataa markii la dhaho, madaxweyne Farmaajo inuu dhaho war Axmedow Kenya dabada ka soo bixiye, anaa madaxweynahaaga iyo iimo aan heshiina ka wada hadale, maxaa u diiday? Waa madaxweynihii qaranka. Axmed isaga hoos yimaada, waa barasaab weye.
Marka kolkuu Axmed xagga jooga, isaguna Eritrea wuxuu joogaa Ethiopia.
Haddii Axmed markuu Nairobi joogo, isagana Eritrea uu casho ka cunaya. Marka nin walba meesha asaga u arka marka inuu dantiisii kursiisa ku xajisan karo uu dabada la gala. Marka maxaa lagula yaaba marka ninkii Farmaajona marka Casmari iyo Addis Ababa iska tago, Axmed Nairobi iska yimaado iyo Deni, nin walba meesha isaga marka uu danta inay iga gashay u arko Uu iska daba gashanaya.
Yuu iska tegi. Waayahay, Intaasoo dhan waxaa ka wanaagsan in laysu yimaado. Hogaamiyaashan iyagaa Soomaali xukuma, dowladda dhexe waa dowladda dhexe waddanka, maamul goboleedyaduna meeqaamkooda leeyihiin, in laysu yimaado oo la wada hadlo. Inkasta oo Jubbaland iyo maaragtay aysan isba aqoonsanayn hadda, oo dabcan dowladda federaalka aysan aqoonsanayn hadda maamulkan jira, laakiin waxaa wanaagsan si waddanka hore ugu socdo in maaragtay wada hadal wax walba lagu dhameeyo iyo is-afgarad. Intaasaan ku joojinaynaa barnaamijkan. Tan iyo kulanti dambe, nabadina daawadayaal.